بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، fadhigan waa fadhigii 10aad aan ku cadaynaynay axkaamta bisha Ramadaan, gaar ahaan si guudna soonka axkaamtiisa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan dul istaagi doonaa Leylat lqadri axkaamteeda, leylatulqadarka iyo masaa-isheeda iyo caddaynteeda ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Fadlu leylati lqadri, masalada koobaadi, leylatulqadarka fadligeedu. Leylat lqadri, leylatulqadrigu, hiya afdalu layaali cala alidlaaqi, waa habeenada dhammaan ee sanadka markii laysku soo aruuriyo habeenka ugu fadli badan wey. Leylatulqadarka habeenkeedu sanadka habeenihiisoo dhan markii laysku keeno waa habeenka ugu fadli badan Ilaahay habeenaha uu abuuray. Maalmo haddii la dhaho maalin laga tiriyana, 10ka maalmood ee bisha 12aadee Dilxija ugu horeyso ayaa ugu fadli badan. Marka haddii maalin la tiriyo, 10ka maalmood ee Dilxija ugu horeysa ayaa ugu fadli badan. Haddii habeen la tiriyana, oo habeenkee ugu fadli badan habeenaha Ilaahay abuuraya sanadka, waxaa ugu fadli badan habeenka leylatulqadriga ugu fadli badan. Wa min fadaa'iliha, fadligeeda waxaa ka mid ah, unzila fiiha alqur'aanu, habeenka leylatulqadarka waxaa la soo dejiyey Qur-aanka xakiimka ah ee dastuurka noo ah, hidaayada noo ah, ee nolosha noo ah, waxaa weeye adduun iyo aakhira baan ku badbaadayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Liqowlihi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa u daliila: shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishii way, unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisu, alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi, asagoo dadku hanuun u ah, wa bayinaatin iyo caddaymo oo min alhudaa hanuun xaggeed ka ahaaday, ama wabayinaatin caddaymo oo min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaani, wa min alfurqaani xaqa iyo baatilkana kala geeyo. Marka halkaa waxaa ka cad bisha Ramadaan in Qur-aanka la soo dejiyey. Haddaba waxaa haddaa su-aal isweydiin mudan: bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeennu markuu Qur-aanka kusoo dejinayay sanaday qaadatay, oo intuu nabigeenna nabi ahaa 23 sano Qur-aanka wuu degay. Halkaana Ilaahay wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan in Qur-aanka la soo dejiyey. Sidee laysu waafajin? Culummada laba qowl bay ka qabaan. Qowlka koowaad, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay habeenka leylatulqadriga ee bisha Ramadaan ayaa laga soo dejiy, ayaa loo soo dejiyey Qur-aanka ilaa Beyt Alciza, oo samada adduunyada baa la keenay jumlatan waaxidatan. Hal mar baa la soo qaaday habeen leylatulqadar ah oo bisha Ramadaane, waxaa la keenay samada adduunyada, samaa dunya baa la keenay. Kadib samaau dunya buu inyar in yar ugu soo degayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intuu rasuulka ahaa. Qowlka labaad, Shacbi iyo culummo la mid ah baa qabo oo mufasiriinta ka mid ah, waxay leeyihiin Qur-aanka degiddiisa wuxuu bilowday ila nabigeenna waxaa la soo bixiyey bil Ramadaan. Qur-aanka maalinka ugu horreysa nabigeena kusoo degaayay ama habeenka ugu horreysa nabiga ku degaayay ayaa bil Ramadaan ee leylatulqadar ahayd. Degiddiisa waxay ku bilaabatay habeen leylatulqadar oo bil Ramadaan. Labada qowl marka culammadu waa iswaafajiyaan oo waxay isku waafajiyaan, waxay leeyihiin habeen Ramadaan oo leylatulqadarna asagoo jumlo ah oo uruursan baa samada adduunyada Beytalciza la keenay, kadibna inyar inyar buu usoo degay. Habeenkii uu nabigeena ku bilaabanaya lagu soo dejinaya ugu horreysina ayadana habeen leylatulqadar baa lagu soo bilaabay oo lagu soo dejiyey. Marka bisha Ramadaan marka ayuu Qur-aanka soo degay, weliba gaar ahaan habeen leylatulqadar ah ayuu soo degay. Waliqowlihi tacaala baa u daliila: innaa anagu anzalnaahu waan dejinay Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeen sharaf badan oo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa la qoro oo la qaybiyo la kala dhigdhigo ayaan soo dejinay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahaa leylatu mubaarakatin. Fadliga labaad, habeenka leylatulqadarka waa habeen khayrkeedu badan yahay, barakadeedana ay badan tahay. Ilaahay subxana wa tacala qowlkiisa u daliila: innaa anzalnaahu, innaa annaga, anzalnaahu waxaan dejinay Qur-aanku, fii leylatin mubaarakatin, habeen khayrkeeda iyo barakadeeda uu badan yahay ayaan Qur-aanka dejinay oo leylatulqadarka. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay mundiriina, kuwa diga oo Qur-aankaa waxaa weeye dadka uga digo ayaan aheenay. Oo Qur-aanka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dejiyey haddaan Ilaahay ka cabsan wayno, istoosini wayno.
Halkaana dembi haddaan ku dhacnaan toobad keeni wayno, ciqaabta iyo cadaabta naga dambaysa ayuu Qur-aanka nooga digaya. Halkaa marka innaa kunaa mundiriina waa sidaa. Fadiilada saddexaad, hiya khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Habeenka Leylatulqadarka 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Liqowlihi tacaala baa u daliilah: leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood marka waa 84 sano, cafwan, 83 sano iyo 4 bilood wey. Haddii Ilaahay ku waafajiyo 83 sano iyo 4 bilood habeen ka khayr badan hadduu Ilaahay ku waafajiyo, malaha waxaad isdhihi lahayd dib damba u cibaadaysan, ilaa 84 inaad gaaraysaba lama ogo. Ummaddii Nabi Maxamed waxay udhexaysaa 60 ilaa iyo 70, wixii dhaafaya waa wax yar. Haddii marka hal habeen, haddii waxaad nasiib leedahay hal habeen oo noloshaada hadduu Ilaahay leylatulqadarkaa ku waafajiyo, nasiib baad leedahay. Ka badan hadduu ku waafajiyana kaba wanaagsan, waad kasii nasiib badan tahay. Nuzuulu lmalaa'ikati fiiha, habeenkaa waxaa soo dega malakul Jibriil iyo malaa'igta Ilaahay baa soo degta. Likhayriha wa barakatiha, habeenkaa khayrka ay leedahay iyo barakada ay leedahay darteed ayaynu usoo degaan. Liqowlihi tacaala: tanazalu lmalaa'ikatu, tanazalu waxaa dega, almalaa'ikatu, malaa'igtii Rabbigeen baa degto, waruuxu, malakuljibriilna waa degaa, fiiha, habeenkaa dhexdeedu, biidni rabbihim, Rabbiga ogolaashihiisa iyo idinkiisa ayaynu ku degaan, min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin walba oo la amray iyo qadar walbaoo la amray inay dejiyaan ayayna la soo degay. Fadiilada halkaa markale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ishaarayaa malaa'igta inay soo degaysa habeenka. Dee malaa'igta Ilaahay khayr iyo barako mooyaane wax kale uma soo degto. Malakuljibriilna wuu soo degi. Malakuljibriil marka malaa'igtuu ka mid yahe, fadligu uu leeyahaa gooni looga saaray, leanna waa sayidulmalaa'ika. Marka malakuljibriilna wuu soo degi, oo maxay u soo degayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala baa idmaaya arrin walba iyo amar walbo oo loo soo dhiibiyo inay geeyaan adduunyada looga soo dhiibiyo lagu amrina, way soo keenayin, hore bay usoo qaadayn. Man qaama fiiha, fadiilada shanaadi, man qaama fiiha leylat lqadri, habeenkeedu qofi istaago, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horumari baa loo dhaafaya. Lima rawa Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata. Bukhaari iyo Muslim labada kitaabiya saxiixeynka waxaa kusoo arooray xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: man qaama, ruuxa istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ruuxa istaaga, iimaanan, asagoo rumaysan oo aaminsan ajirka ay leedahay, waxtisaaban, asagoo ajir tirsanaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u istaagayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horumariyo, min dembihi, dembigiisa. Halkaana nabigeena wuxuu ishaarayaa qofkii leylatulqadar habeenkeeda istaago, bishardi waa inaad ajirka ku jiro aada rumaysantood ajir tirsanayso wey, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiida aad u istaagto, waxaa loo dhaafayaa ruuxa Ilaahay, waxaa weeye Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii hore ee tegey ayuu Ilaahay u dhaafay. Waman saama Ramadaana, ruuxi, nabigeena sal ly slam wuxuu leeyay: waman saama Ramadaana, ruuxii sooma Ramadaan, iimaanan, asagoo waxaa weeye rumaysan ajirka ku jiraaye, waxtisaaban, ajir tirsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacala dartii u soomaayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaya. Marka fadaaisha ku jirta leylatulqadarka aad bay u badan tahay. Intaa baan insha Allahu tacaala ku koobayna. Leylatulqadarka maxaa loo qariyey? Leylatulqadarka Ilaahay wuu awooday inuuna dhaho habeenkaa weeye, maxaa loo qariyey? Bal riwaayaadku waxay tilmaamaan nabigeena sal alla alay slam marka hore waa loo sheegay, kadib baa la hilmaansiiyey. Maxaa loo qariyey? Waxaa weeye culimmadeenna waxay leeyihiin waxaa loo qariyey si ummadda muslimiinta ay ugu dadaalaan cibaadada iyo daacada Rabbi iyo baarinimada iyo camalka wanaagsan, si ay ugu dadaalaan bisha Ramadaan oo dhan, halkaana ay ugu gaabsanin habeenka leylatulqadarka. Haddii la dhehi lahaa leylatulqadarka waa 21 iyo 27, waa la islayn lahaa oo masaajidaha laisku layn lahaa, habeenkaa bisaa la istaagi lahaa, ilaa qof walbaba 83-daa sano buu u socdaa, inta kale inta layska saaxdo baa habeenkaa bis la istaagi lahaa. Si marka ummadda aysan habeenkoo bis u fiirsanin oo habeenkoo ay ugu gaabsanin, ay ugu dadaalaan daacada Rabbi iyo cibaadada ay ugu dadaalaan bisha Ramadaan oo dhan, ayaa loo qariyey habeenka leylatulqadarka. Xikmad baa ku jirta marka, xikmad ayaa ku jirta.
Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lla alay slam wuxuu ahaa, yaxrisu mid ku dadaala, cala alcibaadati, cibaadada mid ku dadaala buu ahaa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe ee Ramadaan haddii la gaaro, si uusan 20 ka hor u dadaalin buu u dadaali jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray. Hooyadeen Caasha radi allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadday soo galaan, shadda ma'zarahu, hoos guntigiisuu xihan jiri, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleyn jiri, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiri. Hooyadeen Caasho waxay leedahay, mar haddii 10-ka dambe la gaaro ee Ramadaan, nabigeenna hoosguntiguu xihan jiray. Hoosguntiguu xiran jiray macnaheedu maaha nabi sal alla alay wasalam hoosguntigiisa markaa bisuu xiran jiray macnaheedu maaha. Macnaheedu wuu dadaali jiri wey, oo qofka markuu dadaalayo marada wuu dhuujistaa, si wanaagsan buu u xirtaa. Marka dadaal uu dadaalaya tusaysaa halkaa. Nabigeenna dadaalka uu dadaalaya dartii hoosguntiga ayuu dhuujisan jiro, xiran jiri. Habeenkana waa noolayn jiro, 10-ka maalmood ee ugu dambaysa habeenanooda waa noolayn jiri. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa, hooyooyinkeen wuu toosin jiri, oo si ay u cibaadaystaan oo habeenka ay u waafaqaan ayuu u toosin jiray. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa oo ishaaro ku jirto Leylatulqadri inay ku jirto 10-ka dambe, habeen gooni ahna uusan nabigeena sal alla alay slam sheegin. Can Caaisha radi allahu canha, hooyadeen Caasho waxay leedahay, halkaa waxaan u gudbayaa habeenka Leylatulqadriga hadduu Ilaahay ii waafajiyo maxaan ku ducaystaa, maxaan Ilaahay ku baryaa? Ilan waa habeen aad u fadli badan oo aad u khayr badane, maxaan Ilaahay ku barya? Can Caaishata radi allahu canha, hooyadeen Caasha, qaalat waxay tidhi, Ilaahay ha ka raal noqday, qaalat waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, nabi Allow, ara'ayta, bal ka waran, in calimtu, haddaan ogaada, ay leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga hadduu Ilaahay i waafajiyon ogaada, maa aquulu fiiha, maxaan oran, maxaan dhahayaa habeenka hadduu Ilaahay waafajiyey, maxaan dhahaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal alla alay slam: quulii, waxaad tidhahdaa, allaahuma, Allahew, innaka adigu cafuwun, waad cafis badan tahay, mid cafis badana ayaa tahay oo addoomihiisa cafiyo saamaxa baa tahay, tuxibu alcafwa, cafiska iyo saamixaddana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahayu i cafi. Hooyadan Caashaa nabigeena sal alla alay slam noo weydiiso, waxay tihi: nabi Allow, haddii leylatulqadriga Ilaahay i waafajiyo maxaan dhahaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku waafajiyo Caashoy, waxaad tidhahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, waad cafis badan tahay, waad saamixid badan tahay, cafiskana waad jeceshahay iyo saamixidda, Ilaahayow i cafi oo isaamax. Ilaahay hadduu ku cafiyo, haddee raalli ahaanshiisun baad geli. Marka waa Ilaahay ducada ayaa la badinayaa. Mar haddii 10-ka dambe la gaaro, sujuudda, ducada, waxaa weeye salaatuleylka, waxaa weye taraawiixdu, kulli ducada ha la badiyo, ilaan habeen ay ku jirto lama garanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hana waafajiyo. Leylatulqadriga ambiyadii naga horreysay iyo ummadahoodii miyay lahaayeen leylatulqadr, mise ummaddeena ay ku gooni tahay? Siday culammadu u badan yihiin, leylatulqadriga ummaddaa Nabi Maxamed bay ku gooni tahay. Waa waxaa weeye min khasaa'isi hadihi lumma bay ka mid tahay, ummaddan waxyaabaha u gaarka ah ayay ka mid tahay. Oo can Malik, Imaamu Malik ayaa wuxuu leeyahay, annahu samica, wuxuu ka maqlay, man yasiqu bihi, cid aad ku kalsoon yaho, min ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah, dadka cilmiga u saaxiibka ah, dad aad ku kalsoon yahay ayaa wuxuu leeyahay Imaamu Malik, waxaan ka maqlay, yaquulu, ayagoo dhahaya, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaheena sala allahu calayhi wasalama, uriya, waxaa la tusay, acmaara annaasi qablahu, ummadihii asaga ka horreeyey da'doodii iyo cumrigoodii ayaa la tusay intay gaari jireen. Ow maa shaa Allahu min dalika, mismaahina wuxuu Ilaahay doone ayaa la tusiyey, wixii Ilaahay uu ka doono ummadihii hore ayaa la tusiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Fakaannahu taqaasara acmaara ummatihi, wuxuu nabigeenna yaraystay ummadiisu da'deeda, leanna ummadda Nabi Maxamed 60 iyo maxay udhexaysaa iyo 70. Ummadihii horena 200 iyo 300 iyo 400. Waad ogtihi Nabillaahi Nuux intuu dacwada waday keliya xaal 950 sano ahayd. Ummadihii hore marka boqolaal iyo kumanaan sano bay noolaan jireen, annagana 60 sano iyo 70 sano baan noolnahay. Ma isku mid baan nahay? Isma gaarin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam naxariis uu noo naxariisanaya ayaa wuxuu yaraystay ummaddiisu cimrigeeda buu yaraystay. Oo muxuu u yaraystay?
Anlaa yabluguu min alcamali, inaysan gaarin ummadihii hore camal wixii ay gaareen inay gaarin darteed buu u yaraystay, amay ummadayda gaari waysaa ummadihii hore darteed buu u yaraystay. Mithla aladii balaga gayrahum fii tuuli lcumri, ummadihii hore wixii camal iyo cibaado iyo acmaal khayra ay gaareen, ummadiisan inay gaari wayso darteed buu u yaraystay. Waayo, cimrigooda aad u kala badan oo aad u kala fog. Maadaama cimriga kala badan yahay, ninkii maalinku dheer ee camal saalixa la imaado, Ilaahay wuu kaaga dhow yahay, waana kaa waxaa weeye ajir badan yahay oo adila tilmaamayso. Fa actaahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey leylata alqadri. Ilaahay si markaa aad ugu buuxiyo ummadda kale cimrigeeda iyo wixii la imaaday, si uu ummaddiisa ugu buuxiyo nabigu, Ilaahay wuxuu siiyey leylatulqadri, habeenka leylatulqadarkuu siiyey. Khayrun, habeenkaasoo ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Haddii marka Ilaahay intaad sooman tahay, Ilaahay hadduu ku waafajiyo 10 Ramadaan, 10 Ramadaanba aad dadaasho ood habeen walbaba aad Ramadaan walbaba Ilaahay leylatulqadarka ku waafajiyo, meeqaa sano wey? Waa 840 sano ay ka khayr badanta 10kaas habeen. Haddaad ka badan Ilaahay ku waafajiyo, 30 sano baad soomaysa, 40 sano baad soomaysa, haddaad dadaashood Ilaahay ku waafajiyo, waa meeqaa sano marka? Ummadihii hore waad dhaafaysaa, bal waad ka cimrigooda intay shaqaynayeen baad ka ajir badnaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Leylatulqadarka marka ma camal gooni ah baa la qabtaa? Maya. Ficil khayra inaad qabato baa shardi ah, inaad tukuto, inaad Qur'aan akhriso, inaad ducaysato, ducadaa baa ugu fadli badan. Waxaa weeye inaad sadaqa bixiso, inaad adkaar iyo istikfaar kusoo jeedo waka. Oo xitaa haddii gabdhihii caado ay qabaan oon salaadii loo ogoleen, istikfaar iyo adkaar ha ku nooleeyaan habeenka, ducaha ku iyo allabari ha ku nooleeyana. Ma aha qofka inuu salaad bis u istaago shardi ma aha. Leylatulqadriga ma habeen gooni oy culummadeen nabigeenna uu sheegay, saxaabadeennan uu sheegay, culummadeenna ay ku raaceen miyaa jirta, mise waa qarsoon tahay? Jamaahiiru ahlilcilmi, culummadeena siday u badan yihin, waxaa la isla waafaqsan yahay adilada markii la aruuriyo leylatulqadriga inay 10ka dambe ku jirto, 10ka dambo ee 21ga ka bilowdo inay ku jirtaa la isla waafaqsan yahay. Laakiin waa habeen gooni ah layskuma raacsan oo layskuma waafaqsan. Culammada qaar way tilmaameen, laakiin habeen gooni ah cid jaangoyn karto waa habeenkaad dhihi karto ma jirto. Laakiin waxaa laysla ogolay adilada nabigeena ka sugnaad siday waxa way tilmaamayso in 10ka dambe ay leylatulqadriga ku jirto. Can Cabdulaahi, maxaa u daliila inay 10ka dambe ku jirto leylatulqadriga? Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iltamisuuha, ka raadiyo, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ka raadiyo. Leylatulqadrigu ka raadiya oo ka doona, 10ka dambe ka doona oo ha laga raadiyo. Nabigeena sal alla alay slam baa leh. Can Caaishata radi allahu canha, hooyadeen Caaishana waxay leedahay, qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yujaawiru ay yactakifu, mid ictikaafo buu ahaa, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka haday. Wayaquulu, wuxuu odhan jiri: taxaruu, ku dadaala, leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala oo ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambo oo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 10ka dambe mar haddii la gaaro wuu ictikaafi jiri, masaajidka kamuu bixi jiri. Wuxuu odhan jiri: leylatulqadriga ha lagu dadaalo, ha laga raadiyo 10ka dambo, ha laga raadiy oo 10ka dambe ha lagu dadaalo, 10ka dambe Ramadaan xaggii ka ahaatay. Haddaba haddii adilada ay tilmaamayeen 10ka dambo inay leylatulqadriga ku jirtaay, ma suuragal baa in la cayimo leylatulqadr oo la yidhahdo waa habeenka 23aad ama 25aad ama 27aad? Madhabkeena Shaaficiyada waa madhabkiina aad ku dhaqantaan. Dahaba shaaficiyatu, Shaaficiyada waxay ku tageen, ilaa annaha leylata 21. Madhabkeena Shaaficiyadu, culimmadeena Shaaficiyadu waxay qabaan habeenka leylatulqadarka inay tahay habeenka 21aad. Waa aragteen marka 21gu Soomaalidu xataa caamadoodu habeenka 21 masaajid meel la kala mara la arki maayo. Malaha halkaasay ogyihiinoo haddee waa Shaafici, dhiiggooda iyo dhacaankoodaa Shaaficiye ah, way ogyihiin. Waxaa marka aad ogaanaysaa caamadeena Shaaficiyadu masaa-isha shareecada daahirka ah Aad bay u taqaanaa. Oo aad markaad dhulalka Carabeed tagto, masaa-isha ay xoogaa aad ay garanaynin caamadooda ay culummada weydiinayaan markaad aragto, waad la yaab. Markaad xaggaa u fiiriso, marka caamada dhulalka Carabeed joogtaay, caamadeenna Soomaaliyeed ayaa ka cilmi badan. Waxyaabo badan oo masaa'il badan baad arkaysaa, oo hadda Suudaan markaan joognay oo kaleeto, waxaad arkaysaa masaa-isha qaar ee culummada la weydiiyo, caamadeenna Soomaaliyeed weligay ma arag ayagoo culummo weydiinaya. Waayo, waxaa dhaqan u ahaa madhabka Shaaficiyada oo ku saldhigay oo ku biidhigay. Waqti dambe unbaa xoogaa Sacuudiga xoogaa nooga timaaday oo waxaa weeye nala gilgilay mooyaane, inkastoo hadda la noqday oo madhabka Shaaficiyada loo noqday oo hadda la diraaseeya, waqti baan dhexda ka bixi gaarnay, laakiin Ilaahay baa waxaa weeye na gaaray oo madhabkeenni hadda waa loo noqday. Marka ummadda madhabkooda ha loo fatwoodo. Shaaficiyada maxay u daliishadeen marka 21-ga inay tahay Leylatulqadarka? Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaal, saxaabiga jaliilka waxaa weeye Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafa alcashra alawsada min Ramadaan, 10-ka dhexda ku jirta ee Ramadaan ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ictikaafi jiray. Factakafa caaman, sanad buu nabiga wuxuu ictikaafay 10-ka dhexda ku jirta buu ictikaafay ee noo bilaabanaysa birito soo sidaamo, 10-ka dhexda ku jirta buu nabigeena sal lla ly slam ictikaafay. Xataa idaa kaanat leylatu 21, habeenkii 21 markii la gaari, wa hiya leylatu alatii yakhruju fiiha min ictikaafihi, oo habeenka 21aad ee ah habeenkii uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ictikaafka ka bixi jiray. Ilan 10-ka waxay ku dhammaanayeen 20-ka. 20-ka mar haddii la gaaro, 10-kii way dhammaatay. 21-gii oo nabigeena sal alla alay slam ictikaafka ka bixi jirood galban jiray markii la gaari, qaala wuxuu yidhi nabigeennu intuu istaagay buu wuxuu yidhi: man kaana ictakafa maci, ciddii ila ictikaaftay 10-ka dhexda ku jirtay, falyactakif alcashra alawaakhira, 10-ka dambana ha ictikaafta. Qofkii 10-kii hore dhexda ku jirtay ila ictikaafay, 10-ka damba ee Ramadaanna ha ictikaafo oo masaajidkaasii joogo. Maxaa nabi Allow? Waqad ra'aytu haadihi leylata, habeenkan 21-ga ah waxaan riyo ku arkay. Riyada nabigeena sal alla alay slam iyo ambiyada dhammaantoodna saadiqay ahayd. Waxaan riyo ku arkay habeenka, bimacnaa waa habeenka Leylatulqadarka ayaan riyo ku arkay. Uma unsiituha, haddana waa lay hilmaamiyey. Habeenka Leylatulqadarka ayaan riyo ku arkay oon ku riyooday. Uma unsiituhaa, haddana waa lay hilmaamiyo, Ilaahay baa i hilmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, waxaan arkay laakiin habeenka Leylatulqadarka waxaan arkay, asjudu, anigoo sujuudsan, min sabiixatihaa, subaxeedii, fii maa'in, bii anigoo ku dhex sujuudsan, iyo watiinin, dhooba. Faltamisuuha, ka raadiy, fii kulli witrin, habeen walboo tiro isdhaafa ka raadiy. Nabigeena sal lla ly slam wuxuu leeyahay ciddii markuu habeenkii 21-geed bixi jiray markii la gaari ayaa wuxuu yidhi: ciddii ila ictikaaftay 10-ka dhexda ku jirtay, 10-kan dambana ha ictikaafto. Maxaa nabi Alla nabigeena wuxuu yidhi: waxaan riilaygu tusi habeenka Leylatulqadarka, kadibna intaan idiin sheegin baa lay hilmaansiiyey. Waxaan arkay buu yidhi habeenkaa, waxaan arkay anigoo ku dhex sujuudsan bii i dhooba, bimacnaa roobaa da'ay wey, habeen aad roob da'ay bay ahayd. Waxaan is arkay anigoo ku dhex sujuudsan dhooba iyo bii iswata. Faltamisuuha, ka raadiyo, fii kulli witrin, habeen walboo tiri isdhaaf ha ka raadiye, 21, 23, 25, 27, 29, ha laga raadi wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: famatarat isamaau min tilka alleylati, habeenkaa 21-gee nabigeenna hala ictikaafo uu dhahay, samada way da'day, roob baa da'ay, waa habeenkii 21. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, nabigeena sal alla alay slam masaajidkiisana wuxuu ka dhisnaa caw iyo dhis geeda buu ka dhisnaa. Korna waxaa laga saaray timirta cawdeeda laga saaray, hoosna timirta laamaheeda laga dhisay. Calaa cariishin, dhis iyo geedo waxaa tidhaahdaba, timirta geedaheedu iyo laamaheedu iyo cawdeedu ka dhisnaa masaajidka nabiga. Fa wakafa almasjidu, masaajidka ayaa bii daadiyey. Roobka daa'ay weyninkiisu masaajidkii saanqaadkii koro ayay bii ka soo tifqeen oy ka soo daateen oo masaajidkii ayaa bii daadiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, wuxuu yidhi: fa absarat, waxay arkeen Caynaaya, labadeedii indhood waxay arkeen oy qabteen Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, wa calaa jabhatihi, jabhadiisana ay saaran tahay, wa anfihi, sankiisana uu saaran yahay, atharulmaa'i, biyaha raadkoodii ay saaran yihiin, iyo watiini, dhoobadii ay saaran tahay, jabhadiisa iyo sankiisa ay dhoobadii ka muuqatoy saaran yihiin, oo min sabiixati 21, subxi habeenkii 21 Ramadaankaa subaxeedu ayaa waxaan arkay nabigeennu waxaa weeye jabhadiisa iyo sankiisu cara, dhooba iyo biyo ay saaran yihiin. Halkaa marka nabigeena sal Alla alay slam wuxuu yidhi riibaa laygu tusay habeenkaa, waana lay hilmaamay. Calaamada iyo tilmaamo buu sheegay. Waxaan arkay buuri subaxi anigoo ku dhex sujuudsan biyo iyo dhoobo. Abu Saciid wuxuu yidhi marka saxaabiga habeenkii 21 ahayd, weliba riwaayaad qaar waxay tilmaamaan cirka muusan lahayn ciiryaamo iyo xowr roob, saansaan roobeed muusan lahayn. Habeenkii baa waxaa da'ay roob, masaajidkii wuu daadiyey. Abu Saciid wuxuu yidhi marka subaxii markii la gaaray baa waxaan arkay labadeydii dhood waxay qabteen nabigeena sal alla alay wasalam jabhadiisa iyo sankiisu oy biyihii xali da'ay iyo roobkii da'ay iyo dhoobadii ay ka muuqdaan baan arkay. Habeenkaasna waxay ahayd habeenka Ramadaan uu 21 ahaa. Xadiidkaa bay u daliishadeen marka, xadiidka asaga oo nabigeena sal Allahu alay wasalam astaamahaa la tusay, astaamihiina la helay habeenkii 21 subaxdeedii la helay ayay u daliishadeen shaaficiyadeenna. Maxay mareen marka? Leylatulqadriga inay 21 tahay bay mareen ayagu. Wadahaba bacdu ahli lcilmi, culammada qaarna waxay mareen sida Xanaabilada oo kaleeto, annaha ilaa annaha leylata 27. Xanaabilada iyo culammada qaar waxay mareen leylatulqadriga inay tahay habeenka 27aad inay tahay bay mareen. Maxay u daliishadeen? Xadiidkan soo socda bay u daliishadeen. Can Riza bni Xubayshin qaala, Riza binu Xubayshin ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ubay ibnu Kacbin, saxaabiga jaliilka Ubay ibnu Kacbin radi Allahu canhu baa waxaan weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi: ina akhaaka bna Mascuudin, war walaalkaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, yaquulu, wuxuu dhahaa: man yaqum ilxawla, sanadka dhammaantii qofkii istaagaayay, yusib leylata alqadri, leylatulqadriga wuu heli. Riz binu Xubayshna wuxuu leeyahy waxaan weydiiyey Ubay ibnu Kacab radi Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, waxaan weydiiy buri: war Ubay ibnu Kacabow, walaalka Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhaahdaa sanadka dhammaantii, sanadka habeenaha ku jiro dhammaantood saacado ka mid ah qofka istaagoo Ilaahay baryo oo cibaadaysto, leylatulqadriga waa heli. Ibnu Mascuud marka muxuu ka dhigay? Ramadaan oo dhan wuu ka dhex baxo. Wuxuu yidhi sanadka dhammaantii, sanadka dhammaantii habeenaha ku jiro qofkii qayb ka mid ah istaago ee Ilaahay baryo, leylatulqadarka wuu heli. Leanna muxuu ka wadaa? Leylatulqadriga haddee sanadka habeenihiisun bay ka mid tahay. Haddii marka habeenaha dhammaantood aad istaagto ood Ilaahay barido, waad waafaqaysaa buu yidhi leylatulqadriga Cabdullahi ibnu Mascuud. Faqaala, wuxuu yidhi raximahu llahu, Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariista Ibnu Mascuude, araada, wuxuu doonay anlaa yatakila annaasu, dadka inaysan cuskanin. Wuxuu doonay Cabdullahi ibnu Mascuud sidaa wuxuu u yidhi, dadka wuxuu doonaya inay dadka cuskanin oy ku gaar noqonin hal qowl, bimacnaa dadka inaysan ka raadinin leylatulqadriga habeen gaar ah, 21, 23da, 25ta, 27da, habeen gaar ah inaysan ummadda ka raadin leylatulqadriga ayuu u jeedaa Ibnu Mascuud, oo ay dadaalaan intay nool yihiin, habeen walba oo sanadka ku jiro inay dadaalaan ayuu doonayaa. Marka inaysan ummadda waxaa weeye cuskanin oo ay ku gaar noqonin oy waxaa weeye ay ku dadaalin hal qowl ama hal habeen ayuu u jeedaa. Amaa inahu qad calima, amaa inahu qad calima, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuu ogyahay buu yidhi annaha fii Ramadaana, horta leylatulqadarka inay Ramadaan ku dhex jirto Cabdullahi ibnu Mascuud waa ogyahay buu yidhi, lianna waa raggii ugu cilmi badnayd buu ka mid yahay saxaabada nabigeena sal alla alay slam. Ramadaan inay ku jirto leylatulqadriga wuu ogyahay si guud. Wa annahaa fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe, gaar ahaan 10ka dambe inay ku jirto Cabdullaahi ibnu Mascuud leylatulqadriga wuu ogyahay. Wa annahaa leylatu 27, habeenka 27 ee Ramadaan inay tahayna wuu ogyahay buuri Cabdullahi ibnu Mascuud. Uma xalafa, Ubay ibnu Kacbin wuu dhaartay marka, uma xalafa, wuu dhaartay, laa yastatni, dhaar buu dhaartay soo reebin insha Allahu raacinin, dhaar aad inshaa Allahu uusan raacinin ayuu dhaartay Ubay ibnu Kacab. Muxuu ku dhaartay? Annahaa laylatu 27. Cabdullaahi Ubay ibnu Kacab marka wuxuu ku dhaartay, weliba dhaar inshaa Allahu aad raacina, wuxuu ku dhaartay Laylatulqadriga inay tahay habeenka 27aad inay tahay buu ku dhaartay. Faqultu, waxaan idhi, Riza wuxuu weydiinayaa Ubay ibnu Kacab, faqultu, waxaan idhi buuri, biayi shayin taquulu dalika? Sideed sidaa u dhihi kartaa? Bimacnaa kalsoonida intaa la eg ee aad ku qabto ee aad u dhaaranaysa inay 27da tahay waa maxay? Maxaa caddaynaya? Maxaa daliil ah ood u cuskanaysaa ood sidaa ugu dhaaratay dhaartaa intaa la eg? Yaa Abalmundir, wuu u yeero, wuxuu yidhi: yaa Abalmundirow, Mundir aabbihiyow. Qaala bilcalaamati, bilcalaamati, calaamadaha ku garanaynaa, aw bilaayati, aayadaha iyo dalaa-isha iyo calaamadaha uu nabigeenna noo sheegay ayaan ku garanaynaa oo aan ku garanayaa Laylatulqadriga inay 27da tahay. Calaamadahaasoo allatii, calaamadahaasoo akhbaranaa uu noo sheegay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Marka Ubay ibnu Kacab wuu dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Calaamado iyo dalaa'il buu haystaa uu cuskaday. Wuxuu yidhi: waxaan ku garanayaa buu yidhi calaamadaha uu nabigeenna noo sheegay iyo dalaa-isha uu nabigeena sal Allahu alay wasalam noo sheegay iyo aayadaha, annahaa habeenkaa tatlucu inay soo baxdaay yowmaidin maalinka, annahaa qoraxda inay soo baxda Laylatulqadriga habeenkeeda subxi, tatlucu waxay soo baxdaa qoraxdu yowmaidin maalinka laa shucaaca lahaa, ayadoon shucaac lahayn oo nuur aad moodo bisha habeenka 14aad ee kaamilka ay tahay ee ay aadka u nuur badan tahay, shucaac la-aanta aad moodid iyadoo ah bay soo baxdaa qoraxdu. Halkaa wuxuu u jeedaa marka nabigeena wuxuu noo sheegay buri calaamad. Calaamadaa waa maxay? Calaamada habeenka Laylatulqadriga subaxeedu qoraxdu waxay soo baxdaa ayadoon shucaac lahayn bay soo baxdaa oo nuurayso, ifaysa, aad moodo bil joogta habeenka 14aad joogta aad moodid. Calaamada ayadan ku garanaynaa buu yidhi. Marka haddaba Xanaabilana waxay mareen in ay habeenka 27aad tahay, Shaaficiyana waxay mareen habeenka 21aad inay tahay, culummo qaarna waxay maraan 23aad inay tahay. Culummadeeni ma hadday isku maandhaafeen habeenka Laylatulqadarka, maxaa raajixa? Waraajixu wallahu aclam, sida raajixa, annahaa laysat fii leylatin mucayanatin muxadadatin. Waa sida raajixa, habeen gooni ah oo magacaaban oo gaar ah Laylatulqadriga ma ah, oo waa habeenka 23aad oo go-an, waa habeenka 27aad oo go-an, sida raajixa lama dhihi kara. Adilada soo aroortina 10ka dambe inay ku jirto ay tilmaamaysaa. Sidaa darteed marka Laylatulqadriga habeen go-anoo gaar ah ma aha, bal inahaa tantaqilu bayna layaali alcashr, iska badaaye waxay guurguurtaa oy dhex soco socotaa habeenada 10ka ee ugu dambayso. Hal habeenoo gaar eh maaha, way guurguuri. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka hore inay habeen 21 ahayd, Ramadaankaana ay noqoto 23, Ramadaanka ku xiga ay 25 noqoto, Ramadaanka ku xiga ay 26 noqoto. Bal culammada qaarkood waxay qabaan tirada isdheer ee tirada isla egba inay Laylatulqadriga noqon karto. Sidaa darteed marka waxay guurguuraysaa 10ka dambe, 21ga iyo 30ka inta udhexayso ayay dhex guurguuraysaa, ee habeen gooni ah oo la tilmaamaya ma ahan. Waana siday culammada muxaqiqiinta iyo ahlulxadiidka ay u badan yihiin wey, axaadiista soo aroortina ay tusayso. Marka maxaa la dooni? Qofka muslimka 10ka dambeba inaad dhexda xirataa la dooni. Habeen gaar ah ma jirto, habeen gaar ah oo Laylatulqadriga ma oo 23 ay ku gooni tahay Ramadaan walbo ama 27 ay ku gooni tahay Ramadaan walbo, waxaa weeye qowlka asaga ama madhabka ma sugnaanin. Sida raajixa marka waa maxay? Way guurguurtaa wey. Xitaa waxaa laga yaabaa tirada isla egee 22da, 24ka, 26da inay noqoto, culamo qaar baa qaba. Sida dar marka 10ka dambo inaad dhexda xirataa la rabaa. Culammadana waxaa weeye jamaahiiru ahlilcilmi way isku raacsan yihiin, waxay qabaan In 10-ka dambe ay ku jirto, adilada siday tusaysa. Calaamaatu leylati alqadri waxaan kusoo gabagabaynaa. Leylatulqadriga calaamado lagu garta ma leedahay? Leylatulqadriga calaamado lagu gartaay ma leedahay? Min calaamaatiha, calaamadaheeda waxaa ka mid ah an takuuna asamaau fiiha saafiyatan. Habeenka leylatulqadriga samada waa saafi, nadiif wey, xow iyo wax qariya samada ma saarno habeenka leylatulqadriga. Marka samada waa nadiif. Wa yakuunu aljawu fiiha muctadilan. Jawiga habeenka leylatulqadriga jawigeedana waa muctadilo, waa dhexdhexaad, mana kululo mana qaboobo. Jawigana habeenka leylatulqadriga jawigana waa dhexdhexaad. Wa takhruju shamsu fii sabaaxiha min gayri shucaacin tushbihu alqamara fii leylati albadri. Habeenka ay leylatulqadar tahay subaxeedana qoraxda waxay soo baxdaa ayadoon shucaac lahayn oo nuurayso, ifaysa, weliba u eg oo shabahaysa habeenka ay bisha tamaam tahay 14aadka ee bisha ay soo wada baxdo siday u nuurtahay ayadoo u eg ayay soo baxdaa qoraxda subaxa habeenka leylatulqadri. Liqowli nabiy sal alla alay slam, nabigeena sal ly slam qowlkiisa u daliila, annahaa tatlucu, way soo baxdaa qoraxdu, yowmaidin, maalinka habeenka leylatulqadriga maalinkiisa, laa shucaaca laha, ayadoon shucaac lahayn oo ifaysa bay soo baxdaa. Ilan qoraxdu markaad fiiriso waxaa kaa soo horbaxaya shucaac baa kaa hor imaadayo, ma fiirin kartid. Maalinka habeenka leylatulqadriga subaxeedu qoraxdu waxay soo baxaysaa ayadoo shucaac lahayn oo nuuraysa, aada moodo habeenka waxaa weeye qoraxda ay 14aadka tahay nuurkeeda ayadoo u egood moodo ayay soo baxaysaa. Wa min calaamaatiha, calaamaadkeeda waxaa ka mid ah asakiinatu, deganaasha. Deganaasha ayaa ka mid ah, iyo wasalaamu, nabadgelyo. Habeenka asaga habeenka leylatulqadriga waa habeen deganaasho wey. Wasalaam iyo waa habeen nabadgelyo. Liqowlihi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa u daliila, salaamun hiya, waa nabadgelyo. Hiya, habeenka leylatulqadriga, salaamun, waa nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka soo baxood ka dilaaco. Habeenkaa marka calaamadaha ayaa lagu garanaya. Sidaa darteed marka leylatulqadrigi siday culimmadeennu u badan yihiin weli way noo dhiman tahay, oo waxay tilmaamaan weliba culimmadeennu waxaa weeye inuu nabigeena sal alla alay slam malakul Jibriil u yimid asagoo 10-ka dhexdee ictikaafay. Markaasuu yidhi: ina aladii tabxathu fiihi amaamak, shayga aad raadinaysay leylatulqadriga horay buu kaa jiraa, Nabi Maxamedow. Markaasuu nabiga yidhi: 10-ka dambana hala ictikaafo. Marka waxa adilada marka waxay tusaysaa 10-ka dambe inay leylatulqadriga ay ku jirto. Marka waxaan insha Allahu tacaala boorinaynaa Ramadaan oo dhan hala dadaalo, dhexda hala xirto, ilaan waa ayaamin macduudaat. Hadda meequu mareha? Waa 11aad berito. Maxaa ka dhiman? Waxba kama dhino. Wax la tiritiil gaabana bay tiri Soomaalidu. Waa 30 maalmood. 30-ka maalmood, 10-ka maalmood ee dambe markii la gaarana ha la dadaalo, ictikaafka ha lagu dadaalo, ha la ictikaafo, adduunyaha laga dhexbaxo. Lianna waxaan raadinayna waa maxay? Raalli ahasha Alla baan raadinaynaa. Habeen waxaa markaa 10-ka dambe ku jirto, saan tilmaanay, 83 sano iyo 4 bilood ka khayr badan. Waa wixiis doonaysa qof muslim haddaa tahay. Sidaa darteed marka 10-ka dambe haddii la gaaro, dhexda xira oo dadaal. Habeen ay ku jirto lama yaqaanay, 10-ka dambe oo dhan ka dhex raadi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawo oo habeen gooni ah ha raadin. Habeenka gooniga ahay ka waran adigoo Ramadaan dhammaale soo dadaalay, haddaad 26da saaxato, 27dan aad habeenkii o dhan soo jeedo, leylatulqadarna ay 26 noqoto, waad hogtay. Oo nabigeena wuxuu tilmaamayaa habeenkaa qofkii laga qadiyo waa qof qadsan wey oo khayrka o dhan laga xarim. Sadar marka khayrka qof laga xarimiha noqonine, dadaal oo 10-ka dambe raadi. Haddii waxaa weye dhalinyaro baan hoo afur baan raadsanaynaa, xaggee seen ku ictikaafnaa? Insha Allahu tacala cashirka ictikaafka berrito galab, Ilahay hadduu naf nagu gaarsiiy, ayaan caddaynaynaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.